Inadii Turkigu xidhaya weligiiba ee uu ku doonayay Ceeri Gaabo, dooxada Warsangeliga ee santa leyrhka uu ka doonayay inuu ka kiciyo heshiiska Soomaaliya hore ugala galay Farmaajo, tii unbuu doonayaa siduu u raadiyo. Waxaan leeyahay horta Turkigu meel waddadii saxda ahayd muu marin. Hadduu Ilaahay ku Soomaaliya inaan ku noqonno naguma raafi karo. Waxaan leeyahay Aabi Axmedna heshiiskaad Soomaaliya u doonatay horta waa dabinaad ku dhacday, waa ceel dheer oo Sheekh Xasan Maxamuud kugu riday, saad uga soo bixi doonto dan iyo yeelka. Soomaaliyana badkama godo, way og tahay oo meelu faraha ugu jirtaaba ma jirto, maleeshiyaad baa ka taliyay iyo kooxaha xag jira. Halkii nabadgelyadu taallay waa Somaliland, Somalilandna Soomaaliya kama taliso. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirrana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay war dabinnada Afrika kuu qoolayaan Muuse waa ka feejignaaye, haddaad ku dhacdo waad adigaa eedi doono ka shallayn doona. Waxaan leeyahay heshiiskaasi wuu baktiyey, neefkuna hadduu kaa baktiyo waa la iska jiidaa. Heshiiskaa naga jiid baan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro. Haddaad jiidi weydo waxay kuu dhasho annaga waxba naga sina tabtii Muuse maray ayuun baanu kuu geli doonaa, bacdiyaal baanu kaa dhigi.
Kirijkaarta Burco ku sugan dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay kulankii ka dhacay magaalada Ankara iyo xukuumadda madaxweyne Ciro ee cusub say u aragto heshiiskii badda ee Saylac ee 25 kilomitir ahaa. Dadweynaha magaalada Burco bal waxaanu weydiinaynaa say u arkaan heshiiskaas, halka uu ku dambeeyey iyo tallaabada ugu muhiimsan ee looga baahan yahay madaxweyne Ciro inuu ka qaado heshiiska. Ma halkiisi buu daynayaa, miyuu joojinaya? Daba dadweynaha magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga jawaab celiyey. Maa ku socda mise haa jooji?
Waxaan leeyahay haddii arrintaasu halkaa ka jirto, arrintaas Soomaaliya laga sheegaya iyo Etoobiya hadday jirto, Ciro aday kula kowsatay, hadday soo baxdo in heshiiskii laga noqdo, Soomaaliyana meesha maamusho, adna waa degaysaa, annana ma aqbalayno.
Sabab markaa inaad
Sababtu waxa weeye heshiiska horaa loo galay, horaa loo galay. Jamhuuriyad baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, waxaynu inagu waxyeello mooyaane waxba laynama yeeli karo. Ninkii xukunkiisa ku sii daaye ku dayacmo ay ku dayacanto waanu gacantaanu ka taagaynaa. Waana heshiis saxa buu ahaa oo wax kala kiraysi ah, boobna maaha, bixinna maaha. Laakiin haddii iyadii loo rogo Soomaaliya saxiixaysa, Somalilandna ma jirto weeye. Adaa Cirow adna jiri maysid.
Ugu dambeyn fariinta madaxweyne Ciro u diraysaa maxay tirahdeen?
Waxaan u dirayaa ka adkow xaaladda Somaliland iyo arrimaheeda dibadda iyo gudahaba, waana kugu daawanaya, wax qarsoonina ma jiraan, waa sida.
Waxaan ka leeyahay anigu ray ahaantayda markaan ka hadlo, Ciro waxa weeye arrinkaa inuu ka soo horjeesto oo uu diido, oo waxa weeye arrinkii hore uu Muuse Biixi la galay dowladdii hore xilkeedu dhammaaday inuu kasalgareeyo. Tan dambe Xasan Sheekh Maxamuudna mid inoo taalla maaha, laba dowladood baynu kala nahay. Hadday doonaan baloodh baloodh ha u iibiyaan badda Soomaaliya, annaga nooma taallo.
Maxaad uga jeedaa marka walaal? Ma waxaad leedahay heshiiska iyada ah ha la galo mise ha la diido?
Dee annaga Soomaaliya miyay nooma taallaaba? Nooma taalla Soomaaliya, laba dowladood baanu kala nahay. Annaga heshiiskii hore Muuse Biixi tii waxaan leeyahay Ciroy waa inaad kansashaa, kaasi wax shaqaynayo oo aan ku taageersannahay ma nihin. Arrinkaasina waxaa weeye arrin khalada weeye. Arrinkan dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu
Waxaad leedahay shirka haa ku soco shirka.
Kaa Xasan Sheekh Maxamuud Tukri ku tegeyna annagu laba dowladood baanu kala nahay, arrin noo yaallana maaha. Hadday baloor baloor u iibinayaan baddooda iyagay jirtaa, mid noo taalla annaga maaha. Waxa weeye annaga ta noo taalla waa taayada, waa ta Somaliland. Ta Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaha cusub arrinkaa waa inaad kasashaa hore ee heshiiskaa. Annagu Oromo uma taaghayno inta yaraa dartana joogta.
Sababtaad leedahay Ciro, sababtaad leedahay u kansal heshiiska isaga abwaan Arbaxo nin weyna waa aragaa tahay, maxay tahay sababta inaad?
Waxa weeye Oromada haddaanu aragnaa afartan midha nala jooga, marka baddaa laga kireeyo caaday noo qabsanayaan. Marka waxaan leeyahay alkhulaasa muhiimadda laga raacaa waxa weeye arrinkaasi arrin shaqaynaya maaha, waan ka soo hor jeednaa haddaanu nahay heer Somaliland heshiiskii hore ee badda Soomaaliya.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis xilligii Muuse Biixi markii la sheegayey danta shacabku ay ku jirto oo iskaashi dhaqaale, iskaashi ganacsi, isdhexgal bulsho, waxyaabo noocaas ay ku jiraan. Maxaad ku didaysaa adigu?
Dee horta kaasi wuu burburaa, Soomaaliyana burburisay, laba dowladoodna waynu kalanaa. Wixii dambe yimaada ee heshiis ee ay la yimaadaan heedhade waxaan leeyahay ha yeelin madaxweyne, ha yeelin, arrin laynagu dagayo weeye. Waxa weeye Tukri iyo balaaya dabada ka riixaya, waxaynu qorayno maaha. Marka arrinku waa nooca.
Cirir hadduu ka baxo oo heshiiskaa diido, Somaliland way ku days, Somaliland way ku days. Sababta waxay ku daysay heshiiskaas waa heshiis qarannimo. Itoobiya heshiiska haddii uu maanta Cirir yidhaahdo waan ka baxay, waxay ka dhigan tahay burburka Somaliland. Itoobiya sidaan naqaanana waxay taqaanaa inay jabhado Soo abaabusho. Waxaa dhici karta xataa in gobollada galbeedka Somaliland jabhada lagaaga soo abaabulo oo saamayn amni ay ku yeelato. Taa darteed waxaan fiicnayd inaan heshiiskaa laga bixin. Siyaabo kale haddii loo eegana, xagga amniga Somaliland marka laga tago, dhaqaale uu leeyahy. Dhaqaalaha waxaa ka mid ah in dekedda Berbera oo aan ogeyn, dekedda Berbera oo aan ogeyn in Etoobiya laga siiyey saami, inay maanta labalaab ay u soo kordhayso Somaliland dhaqaale, iyadoo Jabuuti aan ognahayn in laga soo guurayo oo loo soo guurayo Somaliland boqolkiiba in ka badan, sidaa la sheegay, 20. Waa dhaqaale aad u badan runtii. Haddii maanta taa Somaliland dayacdo, waa fursad dhaqaale oo ay Somaliland dayacday. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa inuu hoos u eego, isla markaana muujiyo dadaal iyo karti in shirkad in Etoobiya, dowladda Etoobiya heshiiskeedii sidii Muuse ula galay uu u fuliyo.
Jejiyo weeyaan.
Bal faahfaahin weyn waa yaraga.
Waxaan ku leeyahay, waxaan ku faahfaahinayaa in dee dal riix imika laysku wado, sidii Kenya Soomaaliya baddeeda bar u qaadatay inaan bar baddeena loo qaadan.
Sidee markaa?
Dee waxay noqonaysaa waxani waa markaad baloodh imika dhisanayso, baloodh kale dushaad ka saarto, dee hadhow wuxuu ku odhanayaa ninkaa dusha ka saartay baloodhka, war kan hoosaan leeyahay, iga qaadka sare. Dee markaa waxaan ku leeyahay in haddaynu dhulkeennii ku siqno Etoobiya, dhul Etoobiyuu noqonayaa. Dee haddaynu iminka iska gaadhno naana war heshiis hore labadiis qabatay, heshiiskooda hore xumaa baa layidhi. Haddaynu naana war iminkay kow tahay, dee halkaa noogu daayana waa dayn weeyaan. Haddaynu isku soo daynana, de waa sidaynu isugu soo daynin. Qowmiyadda ugu fara badan Afrikana weeyaan, waa 20 milyan bay kor u dhaafeen. Innagu 4 milyan meelahaasaa laynagu qandaraasaa. Dee midkiiba waxaa ku soo hagaagaya dhowr kun oo qof. Dee markaa inaynu halkayna istaami ku
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Turkiga waa kii dhexdhexaadiyey Etoobiya iyo Soomaaliya, oo waxaa laga yaabaa Soomaaliya imika inay baddiisisaba. Maxaa sababay inay Soomaaliya bad ay iyagu diidayeen ay hadda siiso?
Dee waxaa sababay intee hadda iyagu Soomaaliya Etoobiya dan bay ku qabtaa, Al-Shabaab bay ka ilaalinaysaa. Inagu dan kuma qabna Al-Shabaab iyo colaad ma haysna, niman nabad joogayna. Ganacsi baa inaga dhexeeya, ganacsigana Berbera barha laga siiyo wixii dee shiinoolaha, dee saasay hor socod ku tahay.
Way su-aashan ugu dambeyn ku weydiinayo, bal Ciro maxaad u malaynaysaa siyaasaddiisa markaad saa u egtay? Tallaabo noocee baddaa ka qaadi doonaa? Se waa nin diblomaasi sidee?
Diblomaasi siyaasadeed oo waddanka muwaadinkaa weeyaan, nin dalku ku kalsoon yahay weeyaan, nin khibrad leh weeyaan, nin waxaan ku leeyahay agtiisa laynooga soo duseeyo maaha. Dhankiisana dee nin libaaxa weeyaan oo dee fiilow leh oo siyaasiya oo dee cadowgiisa iyo dee nasteexadiisa kala yaqaan. Dee markaa waxaan ku leeyahay ninka halkaa kalsooni buuxda ka haysta.
Ee Etoobiya ee Somaliland ay kula seexanaysa, go'aan noocee ayuu ka qaadanayaa bay kula tahay?
Aniga waxay la tahay inuu go'aan ka qaadanayo wax transparent oo ummadda uu soo bandhigo oo ay ummaddu la aragto, baarlamaanku la arko. Heshiiska haddaynu ku qanacno, madaxweyneheennu hore halku mariyon baynu marinaynaa. Laakiin Soomaaliya sidii ay markuu isaga iyo Axmed Madow markay soo kala dhammaadaan, markaa soo kala dhamaataan noo aynoo ahaataan leenahay markaa.
Hay, Ciro go'aan noocee ka qan karaa bay kula tahay? Miyuu laalaya mise uu ku soconaya?
Maya, aniga waxay la tahay haddii uu noqdo go'aan shacab ku qanco inaanu laalayn uu ku soconayo.
Maxaad uga jeedaa shacabka qanco? Sidee tusaale?
Baarlamaanka haddii loo keeno oo la ansixiyo go'aankaasi, go'aan midho dhala uu noqdo, wuu ku soconaya. Laakiin hadduu sidii madmadow sidii tii hore u galo, kuma soconaya ila tahay aniga. Saas ila tahay.
Ugu dambeyn fariinta Ciro u diraysa maxay tahay madaxweynaha cusub?
Ciro waxaan leeyahay wax ummaddu ku qanacdo. Ummaddu midmadow badan baa kaga jira xeerka iyo heshiiska. Ummadda inaad u soo bandhigto waxaanu ku qanci karo, inaad heshiiska ummadda tusto. Haddaad ummadda tusi weydo, dee si aan Muuse lagu kacsano baanu kuu kacaynaa baan leenahay.
Weydiinaya waxay tahay, madaxweyne Ciro, madaxweyne cusub ee Somaliland loo doortay, go'aan noocee ayuu ka qaadanaya heshiiskii muranka dheliyey ee badda ee Soomaaliya, ee Somaliland iyo Etoobiya ee 20 kilomitir ahaa? Waad ogeed shir baa ka dhacay meesha loo yaqaano Ankara, Soomaaliya iyo waxa lagu heshiisay Etoobiya. Arrimaha iyaga sicda maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay horta waa dabinadii Turkigu xidhaya weligiiba ee uu ku doonayey Ceri Gaabo, dooxada Warsangeliga ee santa leyrhka uu ka doonayay inuu ka kiciyo heshiiska Soomaaliya hore ugala galay Farmaajo. Tii unbuu doonayaa siduu u raadiyo. Waxaan leeyahay horta Turkigu meel waddadii saxda ahayd muu marin. Hadduu Ilaahay ku soo eegay Soomaaliya inaan ku noqonno naguma raafi karo. Waxaan leeyahay Aabi Axmedna heshiiskaad Soomaaliya u doonatay horta waa dabinaad ku dhacday, waa ceel dheer oo Sheekh Xasan Maxamuud kugu riday. Saad uga soo bixi doonto dan iyo yeelka. Soomaaliyana badkama godo, way og tahay oo meelu faraha ugu jirtaaba ma jirto. Maleeshiyaad baa ka taliyay iyo kooxaha xag jira. Halkii nabadgelyadu taallay waa Somaliland. Somalilandna Soomaaliya kama taliso.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay war daminada Afrika kuu qoolayaan Muuse waa ka feejignaaye, haddaad ku dhacdo waad adigaa eedi doono, ka shallayn doona. Waxaan leeyahay heshiiskaasi wuu baktiyey, neefkuna hadduu kaa baktiyo waa la iska jiidaa. Heshiiskaa naga jiid baan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro. Haddaad jiidi weydo waxay kuu dhasho annaga waxba naga siina, tabtii Muuse maray ayuun baanu kuu geli doonaa, bacdiyaal baanu kaa dhigi. Dee waxaan leeyahay maadaama Sheekh Xasan Maxamuud uu bad siiyey Etoobiya oo heshiiskii Muuse ku xumayn uu samaynayo uu u siiyey, badduu siiyeyna inuu ahayn miduu halkaa geyn kara ay tan tahay, saxeex Soomaaliya laga soo qaatay hanugu saxeexin Cabdiraxmaan Ciroy. Haddaad nagu saxeexdo adaa ka shanlayn doona. Waxaan ku leeyahay Muuseba waad ka muddo yaraan doontaa. Muuse doorashuu raje rabeybe, waar waa lagu ridi haddaad isku saxeexda heshiiska. Haddaad ictiraaf noogu hayso uu Abiy Axmed fulinayo heshiiskii uu Muuse la galay oo una Soomaaliya la qabanayn oo una u qabanayo saxantu waan ogollahay markaa. Haddii laakiin dabakadhibuu yahay, waar waanu aragnaa, waanu aragnaa, maanaa lay qarshaa buuri midiya laygu qari doono. Waar dad kale la heshiin doonaa. Adduunku halkan waa u baahan yahay, adduunku halkan wuu u baahan yahay. Maadaama uu u baahan yahay heshiiska Etoobiya waxba u noqon mayno.
Siciidow, shirka Ankara maxaa kaaga baxay adiga? Shirka Ankara maxaa kaaga baxay?
Shirka Ankara waxaa nooga baxay, horta wuxuu doonayaa Tugrigu in waddamada Islaamka loo daba fadhiisto, maadaama uu doonayo inuu caalamka u daba fadhiistaan oo gaala uga dambayso, siduu dee iminka Suuriyaba u galay. Suuriya de waxba uma tirina, Yuhuud buu u duleeyey, isagoo taliyihii wasiirkii arrimaha dibadda uu joogo oo taliyihii sirdoonku jooga dusha lagu duqaynaya caasimadda Dimashq, ay waxba ka odhan lahay. Wuxuu u duleeyey Yuhuudun, soomay hayn? Markaa tanna wuxuu doonayaa waddamada Islaamka in loo daba fadhiisto, uu jabiyo, waxna u tari maayo, adhaxduu ka jabiya waddamada Islaamka. Hadduu leeyahay Soomaaliya lagu raafayo, Suuriya iyo ha isku celiya Masar, waddamo badanoo Islaam oo kala go'ay baa jira.